Kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiinna, ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin karo, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiida xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay, jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shalay lacagta isiiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadatay kula qadaynayso, ama maalin jumcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsatoo dhashaa ku jira, islaantaadoo suuq ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada. Qaaraa le Shabaab cabsi aan lacagta u siin, qaaraa le muxuu ah waxay ku samaynayaan maan naqaanaa, dad muslimiin ahoo Islaam sheeganaya waaye. War Shabaab lacagta aad siinaysahay xoog ha kaaga qaato ama xeelad ha kaaga qaatee, kaamaba qaada kare eh haddaad go'aansato eh, laakiin ogow, Shabaab agoon xero ugu xeraysan oo ay biilaan ma jirto. Shabaab beero ay tacbaan oo badar la cuno ummadda ku noolaato, waata macaluusha maanta khatarta ugu jirtee, ma jiro. Shabaab cidda qoys Soomaaliyeed oo ay maxaanku idhahdaye tabar yar oo ay garab istaagaan ma jirto. Kuwo ay barakiciyaan oo xeryaha barakacayaasha iyo qaxootiga ay geliyaan mooyaane. Waxaan laysku khilaafsanayn oon muran ka taagnayn, shilinka Shabaab la siiyaahay wuxuu u adeegsanayaa dhiigga muslimiinta abriyada inuu daadiyo. Askariga Shabaabka uu wax dilaya mishaar ha loo siiyo, materialka ama qalabka qaraxa lagu sameeya ha lagu soo gado, midka qaraxa inuu meel mariyo la raba ha lagu laaluusho, dhammaan isku soo wada xeeriyo dhiig la daadinayo ee qof Soomaali oo muslin ah oo beri ah oo wax uu halleeyey wuxuu galabsada aanay jirin, dhiiggiisa la dilaya iyo xurmadiisa la baabi'inayaa loo adeegsadaa. Qofna ma u cudur daari kara. Marka aniga waxay sameeyaan ma aqaan iyo waxay ku sameeyaan ma aqaan iyo lacalla waa intaasoo wax fiican ay ku sameeyaan iyo ma jirto. Ogow, ogow, beesada aad saas u taagtay waxaad u taagtay walaalkaaga Soomaaliga oo muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo, in lagu dulleeyaad, carruur badan lagu agoonteeyo, hooyooyin badan asaay loogu saaro, maxaanku idhaa yaad u bareertay markaad jeebkaaga inta shilan ka bixisaas. Cabsi cudurdaar ma aha, li'anna Ilaahaa sheegay dhimashada inuu asagu yahay midka wax dila waxna nooleeya. Dhimashaduna aanay saacadna aan wakhtigaagiina saacadna ajashaada aanay soo hormarin, saacadna dib u dhicin. Ilaaha sheegay. Aayaadka Ilaahay miyaan beeninaynaa? Ma Ilaahayaan dhinac maraynaa iyo waxa uu awaamirtiisa iyo maxaanku idhahda ay tahay? Maxay tahay marka cabsida noocaasa? Waa ku naar mutaysanay, naaraad ku gelay. Waxaad sabab u noqonay kumanaan iyo boqolaal Soomaali ah in la dilaad sabab u noqonay oo waxay hadleeyeen aanan jirin, muslimiin ah, salaada dukaday, qaarkood weysada u dhowran tahay, qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka u sii socdaan, qaarkood maxaanku idhahdaye ay camal suuban oo saalixa ay ku jireen oo Ilaahay hortiisa ay u taagnaayeen. Dhimashadoodaad sabab qayb ka tahay. Ogow, ogow, Ilaahay horuu noogu digay, annagana waa idin xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeedow. Kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiinna, ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin karo, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiida xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay, jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shalay lacagta isiiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadatay kula qadaynayso, ama maalin jumcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsatoo dhashaa ku jira, islaantaadoo suuq ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, Dhimashada kuwa muslimiinta abriyada cudurdaar ma laha. Caqli saalaxa oo wanaagsan oo caqiidalana waxa uu ku fikra is-ilaali, taxadar. Waa run, ma dhahayno qof walba maxaan ku qarka iska tuuro oo maxaan ku idhahdaa dabka soo hore, laakiin ogow, ogow, ogaal aad ku suubinay waxaad samaynaysa, ogow, adoo og samee. Waa qodob. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa, dalkeenna waa dhaqaaqay, waa horu u socdaa. Dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida inaanay ogeynaa laga yaabaa. Gob inaan nahay yaan ku kalsoonnahay, waana nahay. Qalbiga iyo caqliga gobaan ka nahay.